Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkii dagaaladii maalmahanba soo jiitamayey, aakhirkiina ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen intii badnayd magaalada Baydhabo. Madaxweynihii maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa wararku sheegayaan in uu markii hore iscasilay, markii dambena uu ambabaxay magaalada Nairobi oo uu iskaga tegey magaaladii Baydhabo. Haddaba xilligan imika lagu jiro ayaa madaxweynahaasi Cabdilcasiis Laftagareen waxa uu boggiisii ka tirtiray iscasilaadii uu markii hore soo qoray inuu iscasilay. Ayuu daqiiqadihii ugu dambeeyey markii uu tegey magaalada Nairobi waxa uu ka tirtiray markaasi qoraalkaasi tilmaamayey in uu jagadii madaxtinimada uu iska casilay, iyadoo dowladda federaalku iyadu aanay u aqoonsanayn inuuba madaxweyne ahaa, laakiinse uu ku haystay si sharci darro ah maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba dhacdooyinkii u dambeeyey ayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay lug ku soo galeen tan iyo Buurhakaba ilaa iyo Baydhabo. Waxaa ciidamadaasi la socday dad fara badan ama ciidan kale oo u dhashay ama ka soo jeeda maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed oo markaasi ka garab dagaalamayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale markaan u eegnana iyagu markaasi tusayey oo hogaaminayay ciidamadaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo dhiig badan aanu ku daadan sidii la qiyaasayay haddii labada dhinacba ay dagaalamaan, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in itaalyaradii laga xoog roonaaday madaxweynihii hore Cabdilcasiis Maxamed Xasan ama idhaahda Lafta Gareene, itaalkii laga xoog batay kasakow, ayaa waxaa jirtay in ay dhinaca kalena dad fara badan oo gobolka u dhashay oo ciidamihii ay u dagaalamayeen oo ay markaasi doonayeen haddii dagaalkaas uu sii socdo ilaa aakhiritaanka in ay gacanta ku soo dhigaan Lafta Gareen. Si haddaba loo yareeyo dhiiggaasi ayay go'aansadeen dhinaca kale ee uu hogaaminayay Cabdilcasiis Lafta Gareen in aanay aad u sii dagaalamin, dhiigu badan, dad badan oo shacbina aanu markaasi ku dhiman, iyagoo itaalkoodana ka warhayay in aanay markaasi iska caabin karayn xoogga ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo baabuurta gaashaamo wata, hub watay, islamarkaasina ciidan fara badan watay. Iyagoo labadaa arrimood ka duulaya, in laga itaal roon yahay iyo in shacabkoodu aanu meesha isku baabi'in magaaladuna dumin, ayay dabatana faryaro bidix ka baxeen.
Hadda ka hor waxaan aad ugu dhibanaan jiray markaan safrayo, walaalaha tigidhka ii goynaya aad bay igu dhibi jireen. Mithaal markaan soo laabanayo, marka diyaaraddu isbedesho. Laakiin maalintaan Harsan bartay, Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa inaanan ku dhibtoonin. Laga yaabo in adigana rafaad uu ku haysto. Meel kastaad joogto, hadday cimro tahay iyo hadday tigidh kale tahay, way kuu fududayn, waanad heli doontaa xilli kasta. Waxaan aniga ku jeclaaday, aniga iyo faamilkaygabo, tigidhka intii aan bartay meel kale maanan aadin. Xilligaan rabaan baxaa, xilligaan rabana waan kusii darsadaa. Laga yaabo in adiguna aad ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.
Ciidamada Itoobiya ee halkaasi ka jooga ee ilaaliya madaxtooyada iyo xubnaha ama meelaha dowladdu ay leedahay ayaa iyaguna sheegay inaan lagu dagaalamin wasaaradaha, madaxtooyada iyo meelaha dowladdu ay leedahay oo aan la baabi'in. Waxaana ay u sheegtay Cabdilcasiis Lafta Gareen in aanay siin karaynin damaanad ay ku ilaaliyaan ama ay ku difaacaan ama ay Baydhabo dhexdeeda kaga dagaalamaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dadaalaysay mar walba in ay gacanta ku dhigto Cabdilcasiis Lafta Gareen, dabeetana magaalada Muqdisho ay la aadaan oo ay maxkamad soo taagaan. Waawaantaasi socotay ee u dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha mas-uuliyiinta dowladdii hore ee Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa aakhiritaanka waxay ku soo dhammaatay in uu iscasilo, islamarkaasina magaalada Baydhabo sida ugu dhaqsaha badan leh in uu iskaga baxo. Cabdicasiis ayaa sheegay, Lafta Gareen weyaan madaxweynihii hore, in uu dagaal ka xigo inuu isdhiibo oo la qabto isagoo nool, dabeetana Muqdisho lala tago. Dhexdhexaadinta Itoobiyaanka iyo xubno kale oo mas-uuliyiina oo gobolka u dhashay ayaa aakhiritaanka ku soo dhameeyey in si fudud uu markaasi u aado meeshii uu doonayey ee uu nabadgelyo u tegi karo. Cabdicasiis Lafta Gareen haatan waxa uu ku sugan yahay, sida wararku ay sheegeen, magaalada Nairobi.
Daawadayaal, intii haddaba ciidamadu ay soo socdeen ayaa waxa ay ka soo siqeen ama ay ka soo ruqaansadeen magaalada degmada la yidhaahdo Buurhakaba, waxaana ay uu dagaal ku qabsaday Daynuunay meesha la yidhaahdo, oo halkaasi oo ciidamo Al-Shabaaba ay isku heleen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa wararku sheegayaan in khasaare weyni uu ka dhacay oo dagaalkuna uu ahaa mid gaadma ah oo ciidankaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ugu yimaadeen ciidamadaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Daynunay sii socday. Dabeetana dib ayay u celiyeen oo waxay tageen haddana meel ku dhow aan idhaahda ee Buurhakaba. Akhritaankii ayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka adkaadeen kooxdii kasoo horjeeday ee Al-Shabaab oo ay soo jiireen, iyagoo markaasi dhaawac badan iyo rag badanba ay halkaasi waxyeelo ay ku gaadhay. Akhritaankiina waxa ay soo galeen magaaladii Baydhabo oo markaasi ay waayeen iska caabin xoog leh ama sidii ay filayeen inay aad isaga caabiyaan kooxdaasi ka socotay Cabdicasiis Laftagareen in markaasi ay meesha ka baxday. Dabeetana ay orod ku galeen bartamihii magaalada. Sidii hore baan ku sheegay, si loo yareeyo dhibka ayaa marka ay bartamaha marayeen, dabeetana telefoonadii iyo qayladhaantii ay badatay oo la yidhi ciidanka joojiya dilka iyo dagaalka awadaan, Cabdicasiisna isagaa bixi doona. Arrimahaasi ayaa haddaba daawadayaal waxaanu ogeyn dhowaan in madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo 4tii sane u dambeysay ay ka dhacsanayd mandate-ka uu ku joogo madaxtinimada ama hoggaanka Koonfur Galbeed uu ku hayay ayaa dhowaan isagu iscaleemo saaray. 24 saacadood gudahood ayuu ku doortay xubno baarlamaan, guddoomiye baarlamaan iyo isaga oo markaasi sheegay in loo codeeyey oo cod aqlibiyada uu ka helay kursigii madaxtinimada mar kale in uu ku soo noqdo, waana tan ay dowladdu ka xanaaqday amaba laga diiday. Caleemasaarkaasi kasokow ayaa iyana waxaa dhacday, daawadayaal, sidaynu wararka kula soconnaba, waxaa u soo hambaliyeeyey madax hore oo dowladda ka tirsanaan jiray, qaarkood madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal goboleed ay soo noqdeen, kuwaasi oo ku hambaliyeeyey in Cabdilcasiis Laftagareen uu xaq ku taagan yahay, doorashadiisuna ay tahay mid sharci ah. Raggaasi haddaba u soo hambaliyey ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa ka mid ah madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaareyaal kale oo aynan dhammaantood halkan ka wada tirin karayn. Hase yeeshee raggii ka aamusay ee aan u hambalyen ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore Rooble oo isagu haba yaraatee aan waxba ku darsan hambalyadaasi. Sidoo kale madaxweynaha isaguna maamul goboleedka Puntland ayaan isaga oo dowladda federaalka weliba aada uga soo horjeeday ayaan isaguna arrintaasi ka hadlin. Dadka wax falanqeeya ayaa ku tilmaamay aamuska Siciid Cabdilaahi Deni uu ka aamusay Lafta Gareen oo ay saaxiibo hore ahaayeen ayaa waxa ay ku sifeeyeen inay ahayd in madaxweynihii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu kala hormaray hambalyadii uu u jeedinayay Cabdilcasiis, sidaasi daraaddeedna Siciid Cabdilaahi Deni ay ku soo dhacday siyaasaddu iyadoo aanay isku hadlayn lahayn, maadaama Farmaajo halkaa uu galay, adiguna ha ka dabagelin ee aamus ugu jawaab. Siday doontaba ha noqotee, hambalyadaasi ayaa waxay noqotay dadka u hambaliyey ee madaxda iyo mas-uuliyiintii Soomaaliya ahaa mid ay cidlo ku dhacday oo ay noqotay biyo coldhaanshay, sababtoo ah maadaama ninkii ay u hambaliyeeyeen iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii ay u hambaliyeenba ay saacado yar gudahood ay daaqadda ka baxeen. Haddaba maxaa ku xigi doona oo noqon doona in ay dowladdu marka ay magaalada iyo gobolkaba ama maamul goboleedkaba ay gacanta ku wada dhigto, maxay tallaabada ku xigtaa ay noqon doontaa? Intaynaan su-aasha ka jawaabin ayaa daawadayaal waxaan doonaya inaan idiin soo bandhigo sababaha ugu waaweyn ee lagaga adkaaday Cabdicasiis Laftagareen in ay tahay in dadkiisii laga iibsaday. Waa halkii godintii tidhi geed kalow geed ima goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Geedkii sidaa yidhi oo kale ayaa Cabdicasiis Laftagareen uu isaguna taagan yahay. Waxaa ordaya meesha xubno waaweyn iyo mas-uuliyiin ka soo jeeday maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin gobolkaasi ka tirsan oo ka soo horjeeday Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi Oo lacago dowladda federaalku ay ku qarqisay iyaguna u sii qaybiyey dadkoodii si looga hor yimaado, kuwaasi oo kasbaday shacab badan oo aynu maanta ku arkaynay shacabkii oo damaashaadaya bartamaha magaalada Baydhabo oo leh ha dhaco Cabdicasiis Lafta Gareen, shalayna ku hadaaqayey waanu taageersannahay ee ha noolaado oo ha jiro ha joogo Cabdicasiis Lafta Gareen. Isbeddelkaasi ayaa waxaa keenay dhaqaalahaasi lagu bixiyey iyo dadkaasi badankoodii 80% laga goostay ee laga kasbaday intii kursiga uu ku fadhiyey Cabdicasiis Lafta Gareen, oo xubno yaryar oo kooban oo ka agdhowey ay markaasi ka dhaadhiciyeen in uu guulaysanayo marka hore.
Calow, saliiddan waanigii sheegay maalinkii dhaweyd. Marka waxaan leeyahay dhammaan customerka ha u daymala'aanina, wax badan oo faa'iido badan baa ku jirta.
Oo timaha ah.
Oo timaha ah.
Waa noocii timaha.
Waa noocii Timaha, waa jannaad.
Waa jannaad. Waxaad kala xidhiidhaysaan.
Ha, waxaad kala xidhiidhaysaan meel walba oo dee magara sida muxuu ahaa Amazon oo kale ayaad ka dalbanaysaa, taasaa ugu fududba.
Amazon ka dalban kartaa.
Ha, marka bahashan jannaad ha u daymo la'aanina.
Waayahay, mahadsanid. Sida dowladda federaalku ay hiyiga ku hayso ama ay ku taamayso ayaa waxa ay rumaysan tahay in marka hore ay qabsato gobolka Koonfur Galbeed oo 70% ay haystaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka ayaa ku eedeynaysay Cabdicasiis iyo dowladdii Koonfur Galbeed in iyagu ay gacan siinayeen oo ay ugu wacnaayeen inaan lala dagaalamin kooxdaasi Al-Shabaab oo iyadu ay isballaadhiso oo ay gobolkao dhan qabsato. Laakiinse dowladdu waxay ballan qaaday in kooxdaasi Al-Shabaab ay ka takhalusi doonto gobolkaasi aadka u ballaaran ee Koonfur Galbeed, iyadoo xilliganba bilowday in ay markaasi magacowdo madaxda degmooyinka iyo gobolkaba. Maantana ay ku dhawaaqday guddoomiyaha degmada Diinsoor. Haddaba haddii dib loo eego la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa muuqata oo aynu ognahay in ay faashil ku soo dhammaatay gobolladii dhexe ilaa Aadan Yabaal oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa ka soo jeedo in uu ku fashilmay oo xukuumaddiisii iyo ciidankiisiiba ay waxba ka gungaari waayeen, saraakiil aad u badan iyo ciidan aad u badanna ay markaasi kooxdaasi laayeen oo ay mar walba ka gacan sarreeyeen, ciidankiina uu noqday wax Xamar u yaaca iyo wax markaasi iyagu shaqadii ciidannimo iskaga taga oo gobolladoodii dib ugu noqda. Waxaa laga qabsaday tuulooyin aad u fara badan, waxaa laga qabsaday xukuumadda markaasi baabuurta gaashaaman ee lagu dagaalamo, hub fara badan. Sidaasi daraaddeed ayaa xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii taliyaashoodii oo qaarkood ay halkaasi ku dhinteen ay duhur cad cagacadaan kaga baxeen gobolladaasi Shabeellaha Hoose oo ay iyagiina isku ballaariyeen. Taa marka loo eego ama la barbar dhigo ayaa la odhan karayaa dowladdu hadalkan imika ay sheegayso in kooxdaasi ay la dagaalami doonto Koonfur Galbeed waxau noqon doonaa mid ka sii adag kii Shabeellada Dhexe marka loo eego gobolku inta uu la egyahay iyo xukuumadda awooddeeda ciidan amaba ciidanka tababaran ee markaasi geli karaya in ay toos ugu dagaalamaan degmooyinkaasi gobolka Koonfur Galbeed. Dowladdu waxaa kale oo ay hiyiga ku haysaa oo ay ku faanaysaa in haddii ay ku guulaysatay gobolkan Koonfur Galbeed iyana ay fududahay markaasi in Kismaayo iyo Jubbaland inay qabsato oo ay noqoto in Axmed Maxamed Islaan, Axmed Maxamed Maxamuud Islaam aan idhahdee, Axmed Madoobe in ay gacanta ku soo dhigto ama uu cararo sida Lafta Gareen. Labadaasi gobol ayaa, daawadayaal, sida aad u kala taqaanaanba waxay yihiin kuwo geographically ama juqraafi ahaanba kala duwan, iyadoo dhulkaasi hore ay markaasi isugu dayday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku fashilantay markii 300 oo ciidana oo ay ka dejisay Raskamboni iyagana laga dhigay wax la laayey, wax la qaqabtay iyo wax iyagu galay waddankaasi ama xuduudka ka tallaabay waddanka Kenya. Arrintaasi oo ay ku fashilantay dhinaca badda iyo dhinaca berigaba ayaa keentay iyana in duhur cad ay markaasi samaantooda iyo xamaantooda ay ka soo qaataan Jubbaland. Labada gobol ayaa si kale haddii aan u safayno waxay noqon karayaan gobolka Koonfur Galbeed waxa uu egyahay Venezuela iyo Nicolas Maduro, sidii dowladda Maraykanka iyo Donald Trump saacado gudahood ay madaxweynahoodii u soo qabteen oo ay gacanta ugu soo dhigeen, dalkiina ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen iyadoo aanu dhiig badani ku daadan. Laakiin marka loo eego Jubbaland ayaa waxay iyana u eg tahay.
Iiraanta Soomaaliya, waxaanay u egyihiin jasiiradaheeda iyo juqraafigeedu dhulka Iiraan oo kale, oo jasiiradda iminka lagu magacaabo Kharj oo ay doonayso in ay qabsato ama ay qabsadaan dowladda Maraykanku, iyana ay sheegayaan Iiraan inay diyaar u tahay marka jasiiraddaasi ay ciidamada Maraykanka oo lugeynaya ama lagu soo galaa ay arkaan, iyagoo ballan qaaday Iiraan weeyaane in yaxaasku uu badda ku cuni doono. Labadaasi gobol ee Jubbaland iyo Put iyo aan dhaahdo maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed ayaa daawadayaal u kala eg labo shicib ahaan iyo ciidan ahaan iyo juqraafi ahaanba aad u kala duwan oo kala adag oo ku noqon karaya dowladda federaalka ah oo ay u harsan tahay 45 maalmood inaanay haba yaraatee hiigsan karin amaba aanay hiiga ku qaban karin in ay tiigsato oo ay u dhaqaaqdo dhinacaasi Jubbaland. Wararka wixii ka soo cusboonaada daawadayaal Koonfur Galbeed iyo dagaaladaasi Baydhabo iyo xukuumadda ayaynu idiin ballanqaadi doonaa inaanu dib idinku soo gudbino, annagoo mar walba diyaar idinku ah wixii warare ee jira iyo faallooyinkoodaba in halkan aad si toosa aad markaasi uga heshaan. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale aad daawadayaal intaan dib u kulmi doono, inta ka horreysa waa Cali Xadhaadho idinla dhammaantiinba sidaa iyo nabad geliyo.